Gabadhan horta way xanuunsataa muddo, yacni xanuun adigu iska bukaan socda bay noqota. 7 sano ma ay dhalin. 7-daa sano gabar bay dhashay, dib dambe hal gabar bay dhashay, dib dambe Ilaahay amarkii ilma Ilaahay uma siin. Meel ay way tagtay, Xamar bay tagta, dhakhaatiir la yidhi Xamar lagu xayeysiinayo oo khadka soo galay tagta, oo maxay ahayd oo xayeysiinteeda ay daawatay. Intaa oo dawaa, intaasoo kharasha iyo intaasoo diyaaradaa, macnaha kharash waa uga soo baaba'a. Way tagta, Gaalkacyay tagta, sidii oo kale. De qofku markuu awlaad raadinayo waa wax cajiiba, ma ogtahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka qofka bini'aadanka wuxuu raadiyo waa wax macnaha hooya dhahaa, waa wax adduunka ugu
Sax, waa runta.
Gaalkacyay tagtay. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, waxay samaysay dhakhaatiir bay tagta, waxba way kasoo istifiidi weyday, iyadoo iska soo noqota. Way ii timid gabadha marka, saaxiib baan naha, ii warran baan ku iriyo. Waxay tiri: "Saaxiib, wallaahi bilaahi saaxiib, waxba lama joogo way dhakhaatiirtiina niyo xanuuna tayroodkaas baa waa ku dhacsan yahay bay igu dheheen tayroodkaaga, waxba maxay ahayd oo kale iguma sheegin." Adigu cajiib, mid bay hadba midna mid kastaba xanuun gaara. Mid wuxuu ku yiri waxaa qabtaa, maxaa la dhahaa, wuxuu muxuu ahaa, xinjirow baa qabtaa buu mid ku yiri. Adigu midba markay u tagto waxuun buu ku dhahaa. Maxaa la yidhahdaa, makaanka kuwa waxay u tagtaa dhaqameeda, makaanka baa yacni adigu cilada looga sheeg sheegaa, makaankaaga calishaa nabra yar yara buu yeeshaa, wax aanu wax adiga wax buuran ahayn. Naaska marmarka qaybtood waxay ka dareentaa xoogaa. Waxay ugu tiri waxaa moodaa inuu igodlanayo. Adiga qoftaa mushkiladeeda waa badnayd. Way tagtay Ardisababay tagta, Jigjigay tagta, meel kaloo tiri Jigjiga waa u dhowdaho magacalay haddana tagta. Way timid haddana Ardisababay ku noqoto, waxay aaday meesha la yidhaahdo, waxay tagta Hindiya. Hindiya kasoo noqota, Boosay timid. Way ducayaan. Waxaan ku horta Ilaahay subxaana watacaala kharashka horta dhakhtar dambeba ha tegin baan ku iri noogtaye, Ilaahay barahan. Way ducaysatay, ari bay qashay, Ilaahay bay barida, Qur-aan badan bay isa saar. Adigaan ku arka waxaan ku iri telefoonkii weynaaba marka ka xumaaday saan. Waxaan ku iri naa qoftaan ka waran, YouTube bay leedahay. Say tiri: "Walaala, YouTube-keedaan rabaa inaan galo." YouTube-kay kaa daawan jirtay 24 hours, YouTube-kaagay daawan jirtay, daawan jirtay. Farsamada horta calooshay ka bilowda, kolle waxa maxay ahayto si hem waxyaabo yar yaro oo cajiiba niyo anugu ma aqaan wuxuu isticmaali waaye. Waxyaabo aad ka sheekeyn jirtay oo Chelsea iyo waxyaabaha dhardhareer lahoo la isku dardarayo iyo adigu intaa waxaasay haadin jirtay. Waxay ku talagalay caloosheeda in ay macnaha wasaqda dhan ka saadho. Adigu alxaasil si ay kuu daawanaysay. Good.
Alxamdulilah.
Ilaahay waa kusoo qabta, hadda 2 bilood oo uuray leedahay.
2 bilood oo uura.
Bishaan iyo hadda waa Ramadaanka iyo
Ilaahay.
Adaana sabab waa ninkeedi waa ku ogyahay, waa laguu soo hambaliyeeyaa, way kuu soo duceeyaan oo wallaahiya mana ka warqabtid. Duco waxaa kugu socota, duco aadan ogeyn baa kugu socota.
Alxamdulilah ya rab.
Duco aadan warkahayn.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Sii dumarow, dumar ma fahmi karaa. Anu waxaan ahay gabadh iminka waxaad rabaa heedha dhakhaatiir xayeysiinayay inay dumarku dhalaan bay u tagtay maskiinadaasay ku lugo'day dhakhaatiir xayeysiinaya.
Wallaahi Amar xayeysiiyo dhakhtar aysan tegin baan ku iri oo la xayeysiinta ay ka daawato.
Miskiin wallah.
Yacni hal gabar bay dhashay, gabar yaroo iska xanuunsan bay, gabadha gabar yaroo Ilaahay wuxuu siiye iska xanuunsan, yacni waxay jeclaystay ilmo caafimaad qaba inuu Ilaahay mar siiyo ay dhabta saarato. Sababna adaa markii dambe u yeeshay.
Alxamdulilah.
Wayna soo daashay baan ku iri. Lacag dambana dhakhtar dambe bay tiri ma jirto. Iyadii ninkeeda xataa waa isku nac waay. Qofka bini'aadanka dee intee gacan intee kor loo hayaa, gacan intee kor waa wax yara.
Waa runta, waa runta. Waa runta.
Qof dumarkuna rag bay ku tiirsan yihiin, laakiin qofka bini'aadanka dee xanuun buu kugu nacayaa, marka dambena waa kaa tegaya. Wuxuu leeyahay xanuun badana iyo dawo badana dhowr jeer hadduu intaa ka badan qof bini'aadana waa kan hadda ragga ugu fiican baa intaa ku haya, waa kan nin oo dhan ugu fiican baa intaa ku haya.
Subxaan Allah. Aad maqashaan.
Hadhowdiina kaasoo kale dhulkuu ku dhigaya, wuuna kaa tegaya, ma garata? Adiga markii dambe go'aan bay qaadatay, go'aan waxay ku qaadatay adiga inay ku daawato le.
Yani 7 sano ayay wareegeysay wareegeysay sida u hesho dhalmo. Subxaan Allah.
Sida ay u heshay 7 sano saa u wareegeysay, sidaa u wareegeysay.
Nasiib. Nasiib.
Jazaak Allah khayr. Subxaan Allah. Dumar oo iminka ahayd hadday dhegeysan lahayd mar hore.
Alxamdulilah, 7 sano ay dhalmo raadinaysay, alxamdulilah, wayna guulaysatay, way heshay. Maxaad ka faa'iideen casharkan? Mi iiman aniga waxay tagtay warshadda, waxay tagtay YouTube-kayga, YouTube bay wax kasoo dhegeysatay. Dadaal bay keentay. So adiga maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa?
Hadda ku guuleysan wayday, laga yaaba iyadoo may qabin H pylori, malaha may qabin gooriyaan, Allahu aclam, qisadeeda ma garanayo, inantu ima iman aniga. Walaakin waxaan ku leeyahay naftaada u dadaal. Cilmigii waan kuu soo dhigay, adiga naftaada u dadaal. Hal shay keliya wax ma daweeyo, waa dhowr wax isku waareysan, dhowr wax weeyaan. Isoo duceeya, share garee videogan qof kasta oo rajadu aana haysan ama moodaya rajo ma jirto. Asalaamu calaykum.